Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar salaan sare. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaanteen. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaane mar kale. Waxaan si toosa u joognaa Dabiib iyo Dadaal. Daryeel wanaagsan. Soo dhawaada. Meesha waa meel dhoodhoojin, waa meel saaxiib, waa meel dhiirigelin, waa meel waano ya. Dhanka hoosena waa meel ya naftaada u kac ya isku kac. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Arrinka isla tacaalka haddayna de dhibaato jirin, xanuun, nabar ya ilaa dhakhtarka igu jiid, waa arrin u baahan garasho iyo garaad iyo iska warqab ya xisaabtan intaan lagu soo gelgelin isdhoodhooje. Team Blue Diamond, soo dhawaada, welcome. Wax badan aan dhoodhoojinaa, guusheeda mar walba qofunbaa arko, dadaalaa gaaraa tir Soomaali. Dhoodhoojin wanaagsan. Haye, dadaal wanaagsan. Aamiin yaa rabbi. Ilaahu ducada noo aqbal. Qof walba muraadkiisa oo sahlan oo saqiran Allaha siiyo, aamiin. Hubaal, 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 waa la wada arkay. Dadku ma jecla inay far fiiqaan, laakiin nolol israacsanay rabaan yaa. Allaha ka yeela saas dee, amuurta Ilaahay baa haye, Allaha ka yeela, aamiin. Waxaan wadno waa dhoodhoojin, dhoodhoojintaasna tii muuqato Allah ka dhigo. Haye, 2025 baaris haddii la aaday iyo haddii laga imaaday iyo haddii loo sii socdaba, waa sanad cusub. 2024 iyo ka hor wixii lasoo maray ayaa waxaa layska rabaa in la meel mariyo. Okay, wadada loo maraa waryaala. Anigu mar walba waxaa idinku dhiirigeliyaa daryeelkaaga iyo daawadaada Allah haye, dadaalkaada u kaca. Okay, adigu iska dadaal uun, xag Rabbina ka filo isbedel khayr leh. Ilaa ibni Aadan waxba kuguma dhaamo. Hadduu kugu dhaamo, adaaba isa sii lahaa, adaa isku buuxbuuxi lahaa. Marka waxba kuguma dhaamo. Soo dhawaada. Sanadka ama hadday noqoto isqurxin ama hadday tahay isnafaqayn guud tugaar, 2025 Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Knock knock waaye ya, albaabku waa yaa waaye, albaabku taagan yahay. Waxba ha iska daba dhiganin. Qof walbana waxaan dhihi lahaa good luck. Inta dadaalayso, inta aan la shaqeeyo, inta aanan la shaqeyn, si guud iyo si gaar, keedii muuqda Allah ka dhigo, aamiin. Su-aalaha waa badan yihiin. Su-aalaha ugu badan oo aan la kulmaa waxay yihiin: "Habaryarey, maxaan sameeyaa? Arkabee isbedelkii." Dabiici, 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 duca dabadeed dabiici. Wax kaloo la sameyn kara ma laha. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Waxyaaba waxaa jira gabdhuhu ay leeyihiin: "Habaryar, arrinkaasaan kala kulmay isbedelka oogada, waana ka caraysnahay." Hayehe, jirkaa kuma cusleeyaa layiri. Insha Allah biyo sacbadaadaa looga dhargaa. Caradaa ka timid quruxda, hanaanka, tin ilaa cirib. Haddaad wax u qaban kartana de diyaar. Hadba qof walba wuxuu iskugu deeqo waaye. Haddaad waxba ka qaban karin, Rabbi tala ku filan. Jirkaa kuma cusleeye, aqbal sida aad tahay. Haddaad u kaceydana, diyaar u noqo. Aqoon, aqoon waa iftiin. Ahe, raadi xal, insha Allah, Allah kuu sahlo. Fariiso, tasho. Saan ma ku jiri kartaa? Ahey, tintoo bidaartu soo ifaysa ma ku jiri kartaa? Jirkoo ku daalan ma ku jiri kartaa? Korkoo quruxda luminaaya ma ku jiri kartaa? Gabow, cadibaad, juucjuuc iyo niyad jab wata ma ku jiri kartaa? Haa iyo may, aday kaa baxdaa, adaa qoro. Ahe, soo dhawaada. Aniga waxaan kugu dhiirigelin karaa un isxasuuso aan xad lahayn, isxasuuso aan xad lahayn. Sanadka dhalanayo ha kuu noqdo sanadkii aad bilaabaysay isku roonnimo. Intii hore u bilowdo dee nalii sheegi maayo, waaba taqaanin adigu isku roonaa tihiin. Horena waxaa loo yiri isku roon ma roqato. Dhageysi wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Haye, intiina memberka ah, programka memberka ka ah, waxaa idinka codsanayaa barnaamijka specialka oo idiin soo socdo inaad dhurataan, inaad kaydsataan, inaad fahantaan. Ilaahay idankiisa faallada aan juhdiga gelinayo iyo faahfaahinta qusaydo celcelinta caafimaadka iyo quruxda iyo hanaanka iyo tabarta dhanka hormoonka waxay noqotaba, dhageyso, kabacdina ku dhaqaaq. Haddaadan ku dhaqaaqi karinna, dadka dhan lama wada sahlanee, qaado, kaydso, kabacdi haynoo ahaato insha Allah.
Waayo waa lays soo galgalay arrimaha la celcelinayo, waa aragteen sooma? Da-di waa tanaa, dadka way wada haysaa. Well, intii bii kala bambino garbafina waaba halkeeda, laakiin intay haydo fadhi uma yaalo. Talooyin badan ay soo dirsadeen. Saas macquul miya? Saasaa laygu yiri. Maxaa ka jiro? Maxaa walwalle? Maxaa iska caadiya? Wax badanay walaaluhu isoo weydiiyeen, waa idinla sheergarayn doonaa, dhegeysta. Ahay, dad badanoo horta waxaa jiro inaga mida oo reer dabiiba si guud iyo si gaara oo waxay qabaan qariyo. Aniga maa dhahay mase Soomaaliya dhahda, maragii markhaatiya ka tihiin, waxaa qaridaa waa ku qariyaan. Ilaahu waxna qariyo hanagu itixaamin. Haye, inta dhahayso bararaa jiro, xanuunaa jiro, qalaylaa jiro, gaboobaan dareemay, daalaan dareemay, murqihii baa i dhammaanayo oo haragaa soo socdo, xididadii baa soo taagan, neerfisaan dareemaa, gariiraan dareemaa, dhididaan dareemaa, shiiraan dareemaa, afqaraaraan dareemaa, calool istaagaan dareemaa, dibiryaan dareemaa, korkaygo ishanqaro, cagaha iyo cracking ama shanqar baan jirka ka dareemaa. Listiga waa dheeryahay, aad ayuu u dheeryahay. See la yeelahay? Waa in laga daba ordo. Okay, kanaa ku roon, kanaa ku roon, kanaa ku roon. Time waxaa la gaarayaa jirku hawsha uu soo dhajiyey oo u baahan yahay bedel, bedel uu u baahan yahay. Laakiin waa inaa horta micnaha fahantaa sababta aad daryeelka u gadaydo. Horta waa inaa fahantaa maalinaadan gadaynaa jirta daryeelkan una baahnayn, aadan raad raacaynin, aadaba aqoon qodob kaa jiro. Hadda fiiri gabadha 15 jirka ah een weliba cayilna boobine, cunug yaroo caadiga gurigooda iska joogta ah, oogadeeda maasha Allah wax badanayna u baahnaynaa jirto. Okay, wax badan ma daneydo. Gabadha 40-ka jirka ah ama 50-kiiba caasha saartay, celcelin badanay rabtaa, niyadda siday rabtaa, farxad gelinay rabtaa, waxay rabtaa fahansiin badan, waxay rabtaa in loo dhimriyo. Waanooyinkaba yaa fahmi karo 30-ka sano dadka dhaafay. Inta ka yar waxaa laga yaabaa dhimiray igu dhageystaan xataa inayna lahayn, iska cararayaan, because waayaha u hiilina ayaga. Okay, marka waayaha markuu kuu hiilinayo arrimahan ma danaysid. Waayaha markuu kuu hiilinayna waa danaysaa, maahana waaba raadidaaba. Dadkaas waa dadka la leeyahay aqool daro abaar guureyso. Waa xilliga aqoosha haddaa gaarta, ha ka cararin danahaaga. Maxay tahay aqoosha la raadinaa? Gabdhuhu waxay soo qabtaan level by level, tin ilaa ay cirib wixii iska bedelay. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin, habar yar, madaxa meesha sajuudda la dhigto xididaa iska fadhiyo aanaba bixayninba. Gabdhaha qaar waxay leeyihiin, habar yar, aniga sunniyo fara kuma haayo, waa bideen. Meesha kuwa qaar ay leeyihiin indhihii baa qobar isii galaayo, waxaa kusoo rogmay eyelidkii, korkii maqaarkii koraa kusoo rogmooyo. Meesha qaar leeyihiin sankii baa i ballaartay, dibnihii baa i kala qalloocday, daamankiibaa isoo jabay, macal baan lahaaday, dhuuntii baa i jilcan, maqaarka korkayga gacanta markaa mariyo waa dareemaa waayeel waayeela isoo galooyo. Awalna waxaan lahaa qof bucbuca, waxaan ahaa xaad leh oo okay ah, meel walba halkii loogu talagalay ay fadhido. Marka step by step aa loo soo qabanaya sheekada, insha Allah. Wax la deynayo male, meeshii la nadiifinayo iyo meeshii la qurxinayo iyo meeshii la giijinayo. Aduu laba shilin ma haysataa? Quruxu dukaankay taalaa. Soomaali bilaasho ma dhihin, quruxu dukaankay taalaa. Marka ma ogashahay? Waa marka waxna caafimaadkay gelayaan, waxna waa gacan ku haynay. Naash naash, maxaa kaa go'o? Maxaasad isku aragtay ood u tafaxaydanaysaa? Reer tafaxaydi, soo dhadhawaada. Welcome maa idin leeyahay. Meesha waa meel dhiirigelin, qaybta hoosena dheefta markay kuusoo gasho. I hope inaa fahansan tahay sababta leysku geegeejinaa. Qofka dumara wax badan ayaa soo food saaro, amarka Ilaahayna ku dhacday, hormoonkaa dhalo, hawsha badanaa dhacdo, jirkeena su u samaysan yahayba. Waa adduunka wuxuu uga gaashaantay dumarka waa ka xaalad duwan yihiin ragga. Okay, Khayr Allaha sii. Soomaalina waa ka taxadirtay intay noo hadli kartay, nala hadashay ilaa adduunkii intay gaartay. Daryeelka, daryeelka, daryeel ma jirto. Hadda markay bilaabeen inay daryeel sameeyaan, maxay bilaabeen? Qasqasay bilaabeen. Wax kaloo dabiiciya cid ka gadanaysa male, wuu ku korbaarayaa. Marka waxaas degdegta qofka ka dhigayo, qofaan Soomaaliba u ekayna iska rabaan. Hadhow markii lagu hoogo oo lagu bo'o oo keliyuhu fariistaan oo qofku isku dhex yaaco oo sheekadu khatar noqotone, waxba lagama qaban karo. De way dhacdaa. Okay, hadda fiiri brograamada buuqii, qayladii, karbaashka kumanaan ah lagu daawadaa. Barnaamijyada kaamka ah oo xasilka ah oo waanada iyo wax lamidana wax raba ma leh. Ilaahu maanta oo dhammaa qurux iyo hanaan iyo wax qalbigaagu jecel yahay laga hadlo lama rabo. Runta dadka waa u roontaa, laakiin way ka rooran. Maxay dadku rabaan? Qubiya qaca. Markay kusoo khasaaraana de dhabanaday ka qabsanayaan. Waaba saaba waayaha dhalay. Haye, waxaa la dunya. Soo dhawaada, welcome. Ka taxadirka da'da maalin walba saan daadaxma loo noqonayo. Okay, qurux indhaha, sunniyaha, wejiga, dibnaha, tinta, dhuunta, dhabarka, cududaha, all the way tin ilaa iyo cirib. Daadax maalin kasta ma la ahaanayo, waxbaa naga daba imaanayo. Marka waxaas naga daba imaanayo baa laga gaashaamanaa, fahma. Okay, qaybtii specialkan soo gaarnay, saa aragteenba. Kana waa 98, insha Allah. Kabacdina waa isku dhammaatay, insha Allahu khayr. Okay, waxaan u gudbaynaa Ilaahay idankiisa levelkii kale, levelkii Team Blue Diamond loo diyaariyay. Cashir bixintan cusub ayaa loo gudbayaa safka hore, insha Allah. Fadlan duceyso, u dulqaada danahaaga. Qof walbana waa tiisa, qof walba tiisa ayaa u taalo. Horaana waxaa loo yiri qof walba mooyihiisa ayaa u shuuran. Anigu waa idin dhiirigeliyaa, laakiin inaad doontaan daryeelka adinkaana laga rabaa. Soo dhawaada, welcome. Special aan galaynaa insha Allah. Weliba wiigan iyo wiiga dambe fasaxyaa jiraan. Adinku marka fasaxyada aa haysataan, aniguna si guudaan u shaqeeyaa ama si gaara u shaqeeyaa oo ka duwan sidii aan awal u shaqeyn jiray, maadaama adinka aa guryaha fadhidaan, waqti badanaa isku helnaa, anna waa idiin baneeyaa booska. Marka ka warqabaya. Soo dhawaada, welcome. Walaalaha waxaan rabaa insha Allah inaan usoo jawaabo Xaajime oo caafimaadkiisa wax iga weydiiyey qaybta hoose oon dhahayo suga labada wiig oo ama 10-ka maalmood ama labada wiig oo fasaxa isbeddelka sanadka, markaasaa idiin soo jawaabaya. Walaalaha sidoo kale ballanta rabo ee bannaanka taagan oon weli haleelin, adiguna markaa soo dhawaada, isla tacaal wanaagsan, xilligaas ballanta samaysta. Waa la galay labada wiig ya jimcihii yaa la galay. Marka soo dhawaada, welcome. Laakiin ka raali ahaada aaladda haddaadan ka adeeganina ballan idinkama qaban karo, ha isku soo lugoynina. Qof isdabari karaan rabaa, qof wax haystaa wixiisa wax loogu daraa, ma maqasheen? Qof aan isdabari karin ani shuqul kuma lihi. Haye, gudaha dabiibka labadan wiig waxaan sameynaynaa insha Allah dadka nambarada loo bedelaayo, wada hadalka rabo, daryeelka rabo, arrimo badan sugaayay, waana lii soo jawaaba insha Allah. Adinkuna ii soo jawaaba, kabacdina adeegiina gacanta ku dhiga. Kabacdina insha Allah channelka usoo noqon doonaa iyo adeegii specialka ahaa. Waxaan rabaa sanadkan inuu waqti lumin. Okay, da-du waa socotaa, ogaada. Sanadba sanadka kale ka dambeeya in lasii weynaado, Ilaaha weyne waaxide, oo qof weyn lasii noqdo maahane, ma soconayso yaraan. Dhanka hoose ma loo soconaa, in horey loo socdo maahane. Marka soo dhawaada. Waxaa kaloo inoo joogo, Ilaahay bay u joogaan, gabdho badan oo u socda IVF-ka ee soo dadaalaya 2 sano, 3 sano, 4 sano, 6 sano dadaa dabiib kusoo dhex dadaalaya ka badan. Marka sanadkan way ka go-an tahay. Stresska iska ilaaliya, ducaysta, Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya. Finally waa ku kanaa, rajadaadii way wacnaatay, caadadii way kuu saxantay. Waxaad isku biimeynaysaa inaad ilmo lagugu beero. Okay, soo tartiibtaada noqon. Caadadaada hadday kuu saxneed xataa sii wad ilaa arrimahaaga la galo. Hadhihinda waa ii saxanta, ha baraaqsanin. Haddii kale waa kaa daba imaan kartaa, yay kaa daba imaan insha Allah. Adigu wad, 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 wad. Maalintaa positive pregnancy aad aragto baad iska dayn kartaa daryeelka dabiibka, sababtoo ayagu wuxuu kaa caawinaya caadeyn iyo xaameyn iyo kheyraadkaas. So waa wadaysaa. Fadlan ogaada, dadkay dhahaya ma wadi karaa, bisha dambaan baxaya, waa wadee ilaa ay dhaqaatiirta gacanta kugu dhigaan. Kabacdi systemkaaga uu isbedelo.
Wadee, okay? Safar haddaa gelaysa xataa daryeelkaaga qaado, sii wad. Markay ayaga hawsha galaan arrimahan u kaadi, waayo caadadaba ma rabno, ilmo noo guntamaan rabnaa. Allah baxshee. Okay, intaas waa iga dhiirigelin. Haye, walaalaha dhahay mama gacantaan isku qabtay, waan qurux badnaaday, wax walba waa dhag, cayilka meeshaan rabe waaye, tin ilaa ay cirib, am glowing ama waan dhalaalayaa, maxaa sameeyaa? Bariisi baasta haddaa u noqoto, ila gara sheekada, jacjicii iyo hoobadkii iyo madmadowgii iyo qashinka waa soo noqonaa. So waa gaartay muraadkaagii, laakiin gacanta isku qabo, okay? Healthy eating, niyad wanaagsan, horey u soco insha Allah. Maxaan kaloo dhihi lahaa walaalaha dhaqtarada u socda oo hadda tafaxeydan, reer tafaxeyd, insha Allah good luck, ha baqanina. Arrinka aa u socoto waa hubsiino, wax lagu dhihi doonana cidi kuguma dhaanto, adaaba naga og jirkaaga isoo dareemaayo, Ilaahay baa wax oge. Marka hubsiinaad u socotaaye ha baqbaqanin, ku dhaqaaq, soo hubso, wax khayr lehna niyeyso. Haddaad wax shasharaysato ood qalqasho, adiga leh damqanayo. Dhakhtarkana waxaa la yidhi adeeg ma cabsadee ninkiisa cabsado. Dhakhtarku ma cabsado, waxaatou kuu sheega. Haddaad wacan tahayna waad wacan tahay, hadday wax kaa wareersan yihiin waxbaa kaa wareersan. That's it. Ha baqanina, good luck. Ilmo walba waxay calool galaan goorkuu Ilaahay qadaro. So ilmo aan dhalanaynin ma keeni karno, qof aan dhimanaynin lama dili karo, alla dilaa, alla dilaa dhinto. Marka fadlan ogaada, Rabbi tala ku filan, okay? Intiina sii socoto oo weliba baaris u socoto, niyeysta wax khayr leh. Intiina Allaa baxshe in ilmo loo abuuro ama IVF u socdona, Allaa baxshe caafimaadkiina, kaaga lee maahaya, kan qoys ahaan ku dadaala, Ilaahay idinkiisana khayr. Okay, talooyinka talawaatii Ilaahay, fadlan cindigeena la kaashada. Anigu markaan ku dhiirogeliyo, adiguna waxbaa kaa go'o, waxbaad awoodaa, waxbaad fahmi kartaa, waxbaad diyaaro tahay, waxbaad rabi laheyd laakiin aadan fargidi karin dan adduunyo. Marka Ilaahay bari insha Allah. Dhiirigelinta intaa ku nasanaysana saasuu fahan, cidu waxba kuuma haydo, kuumana diidi karto, Allah wax baxsho. Okay, soo dhawaada, welcome. Walaalaha aan la jeclahay inay kayd lahaadaan, dabcan waa reer dabiib, waana lasii kala daran yahay. Gabdhaha isku diyaarinayo ubad inay dhalaan, ama IVF ha u maraan ama caadi ha u dhalaano, Ilaahay baa baxshe. Kaydka number one adikaa idinla jeclahay, wax walba ee howl fududaynayo Ilaahay idankiisa saataraan ku heli leed. Marka adinku safka hore soo mara insha Allah. Markaan soo geliyo kaararka saboodka ama kaydka ama isku roonta ama nafiska, xataa inaad ka nafista ciladaha kugu adag, fadlan safka hore imow, aan iska warqabno. Okay, kaydkaas waxaa ka mid ah ducada. Kow, ducada waxaa la yidhaha way soo duxdaa, qofba qofka kale uu ka duca badan yahay, uu ka sadaqa badan yahay, way kaga fududaataa la tacaalka. Waa iga talo, talo waa tii Ilaahay, dad qaadanaydaan waa. Okay, kayd markaa maqasho lacag lee maaha. Kayd haddaa maqasho waa waxaad kaysatay lase qofba qofka kale uu ka ajar badan yahay. Aakhire muxuu filanaa? Ajarkaas iyo xasanaadkaas Ilaahay inuu ku badbaadsado, sooma? Haa, adduunyadana waa saas, ila gara sheekada, qofba qofka kale uu ka kayd badan yahay. So haddaad dhaqaale haysato, inaad howl qabsataa kuguma cuslo amarka Ilaahay. Haddaad wax fahmi karto, maskaxdaada kuu degan tahay ood wax xeeri karto, inaad wax u dulqaadataa kuguma adko. Maxay dadku distress la dareemaan? Inay fahmaanaa ku adag. Hadday fahmi lahaayeen, ay xasilna noqon lahaayeen, Ilaahayna talada u dhiiban lahayn, miyay kurboon lahayn? Miyay welweli lahayn? Miyay distress iyo anxiety iyo qalbi naxnax iyo miyay dareemi lahayn? Waa may. Marka maxay ku dhici weyday? Wax qof walba uu qaracansan yahay, saas maxay u dhaxday? Saas maxaan ka qaban karaa? Allah, wax naxtin leh wax walba ku noqonaan. Marka Ilaahay talada u daaya, wixii dhacay weeba dhaceen, waxay ku dhacda ma naqaano. Macaankoo jirkaada ka tambadiyey ayay dhibaato kaa qabsan kartaa. Dhanaanka ama cuntooyinka bannaanka oo kaa tambadiyey noqon kartaa. Dhafarka ayay noqon kartaa. Daalka faraha badan leh, calool istaagay noqon kartaa. Caraday noqon kartaa iyo dhibaato lagu geystay iyo information la'aan.
Qur-aansha aruurtay tir Soomaali bulac waa jiida. Dadku markay talooyin wanaagsan ay soo dirsadaan ama talooyin wanaagsan ay doonaan, ayagaa ku anfacdo. Hadda ani su-aalaha la weydiinayo waa un kaa dhiirageliyey. Dadka intay qaataan ayaga isbeddel sameeyaan. Qofku hadduu intuu talo iga qaato, talo waa tii Ilaahay, tiisa ku kaashan, tii Ilaahayna waa meesheeda, isbeddelna sameyna, dee waxba ma noqon, waa hadal un hawada marow noqonaya, khalaas, waxba lagama faa'iidin. Marka si wax loo faa'iido waa in wax la fahmi karaya. Okay, adduunyada waxaa ku badan maanta arrimaha loo yaqaano chemicalka. Okay, qalad biyihii la yaalaan, badarkii la yaalaan, wixii la marsanayay la yaalaan, wixii lagu qubaysanayay la yaalaan, wax walba. Guryaha qaar qaabka uu u dhisan yahay waxaan fiicnayn, material aan fiicnaynaa laga dhisay. So meeshii lagu rafaaday maxaa la yidhi? Waa laga guuraa. So think about it. Guri haddaad degtay ood xanuun ka bixi weyday, ood rafaad ka bixi weyday, oo mar walba aad iska xanuunsanayso, guriga wax laga dhisay xataa ma naqaano. Qasaan dadka qurbaha joogo guryahooda material qaldan laga sameeyey. Guryaha qaar hadduu dab qabsado, bac camal oo ololaya, bababababa, dabii basiin laysku qabtay camal. Waxay ka sameeyeenaa qaldan oo waxay taawarkii ku dhacay ayaan dhaweed lagu dhammaanaya sanado ka hor. Marka intaas waxbay ku khasaaraan, waxbay ka tanasulaan, waxbay study ku sameeyaan, ma fadhiyaan. Marka khayrun baa la raadinaa, khayrkiina waxbaa hay daba socdo, sooma itixaanaa daba socdo. Marka insha Allah saasuu ogaada. Haddii digsiga aad wax ku karsato lagu dhago, waa inaad iska tuurtaa naftaadii digsiga, naftaadaa fiican. Saasu fahan. Markaa ku dhiirigelinayan saasu fahan. Maaha inaad digsi cusub inaad gadato anigu aan rabo. Digsigaaga hadduu dhibaato kuu keenay ka waran, uu hormoonkii kaa qaldaya ka waran, laga yaabo cancer causing inuu yahay materialka ka samaysan yahay. Waa inaad ka gudubtaa adduunka maanta informationka is everything. Waa inaad gudbi kartaa. Laakiin haddaad tiraa kabax waxaas waxaas kabax, tubada aa biyaha ka cabta waxaa laga yaabaa inay daxalaysatay ay dhibaato u tahay hormoonkaagii, caafimaadkaagii, difaaca jirkaaga. Haye, maxaa caafimaadkaaga haddaa u dadaalaysid, wixii u roon waa inaad qaadataa. Tala qofkii qaataa iskala halyiri, tala waa tii Ilaahay, qofkaasaa ku anfacdo. Marka waxbaan dhuudhuujinaa, isbedelna ma rabi, ma soconaydo, taatanba ma soconaydo. Ma isbedelay? Haa, talada qaado, isbedel kheyr qabana Allaha keeno, aamiin. Soomaalida markay ducaysataa waxay tidhaahdaa: "Ilaahow caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco nasii, aamiin." Walaalaha YouTube-ka jooga ee dhaha inteen kaala soo xiriiraa iyo see lagu ballansadaa, fadlan qofaan aaladda ka adeegan karin dib ha iiga dego. Waayo anigu waa ku baraa inaad doonataa la rabaa, doonashadiina aaladaa kuu howl fududeynayso. Linkigan taabo waay, kabacdina doono, raadso, cuncab, caafimaad Allaha kuugu daro. Daaseed wax walboon idin baraaya sida qaaska ah waa doono, sida guudna waa dhegayso, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, xisaabtan. De aadan adigu ku hayn aniga dhakada kaama saari karo. Xanuunaana ku hayn iyo caajis iyo jucjuucaana ku hayn aniga kuugu wici maayo, Allaha ka ahaayo, aamiin. Marka waa kaasa ani niyadilan kuu dhisay, adiguna sii dhisa insha Allah. Soo dhawaada, intaasaa iga garaba. Okay, daawooyinka dhakhtarka qoro gabdhaha qaato maxaan dhihi lahaa? Iska aqriya, aan isbarbar dhig reasonka laguu siiyey iyo waxa ay bi'inaydo. Hadday dawo dawo tahay ee caafimaadkuu leedahay, waxba nooma dhibto. Horaana loo yiri, ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday: "Shar u toog haay, khayr waxba kuuma dhibee." Marka waa inaa weydiin kartaa dhakhtarka maxaa risk ka imaan kara dawada. Google-kana geli, way kuu soo baxee insha Allah. Daawo walba waxay leedahay side effect wax la yiraahdo ama difeeto, okay? Dhibaatay keeni kartaa. Haddayna dhibaato keenayni dawada, ay dawo fitamiin tahay oo dawo dabiici tahay oo dawo fiican tahay, caafimaadna aad ku dareenta, haddii la aqriyeyna positivekiisa uu badan yahay ama wanaagiisa uu badan yahay, waxba kuuma dhibto. Okay? Aniga waxaan baraa waa dabiici, waana waxaan kaa aqriya, waana waxaad aqri karto, waxaad adduunka ula tegi karto, waa dabiici. Dabiicina wax ma dhibo. Okay? Waa khayr, waxba kuuma dhibe, shar u tooghay. Inkaaro waa waxyaabaha dhibaato keeni karo. Kuwaas waa kuwa jirka aamusiiyo, waxbana u qabanaynin, xanuunka unku mootiyo. Murqo xanuun miyaa, laf xanuun miyaa, neerfa miyaa, hebelow miyaa, xanuunkii loo ku mootiyaa ee dawo kuuma aha. Iska aqri, laakiin Ilaahay baa naga og wixii wax ahe.
Taasaa idin dhihi lahaa. Kow, daawooyinka dhakhtarka bixiya qaarkood taran inay caawiyaan shuqulkuma leh. Waxa ugu dhow oo taran ay faragashtaan waa bacrimis. Haddaad raalli ku tahay in jirkaaga la qaldoo, la bacrimiyo oo shul iyo shal sheekadaadu noqoto, dee qofkii markaas gacanta ku hayo waa ku haysaa gacanta. Ahe, anigu keep going kuma dhahene, waa wax khatar kuu keeni karee. Good luck un baan ku leeyahay, waayo bacrimisku ma wada ahaa wax u fiican caafimaadka guud. Xataa mararka qaar bacrimiska faraha badan leh iyo jirka qaabka loola dhaqmay oo dawooyinka khatartaa lagu shubay inaad dhaqsa dhalmo dhigto ayay sababi karaa oo jirkuba soo dhejiyo, waa iga dhamaatay. Marka haddaad shul iyo shashaas aad ku qaadanayso, good luck, adaa iskale jirkaaga mugta saa wax u raadinaysan, Allah kula garab galo. Laakiin waxaa fiican, Ilaahay idankiisa, insha Allah, inaad dabiici noqoto, marna kuu nafaqa ah, marna taran caafimaad la Allah ku siiye kaa garab siiyo. Fikir marka, fikir meel kastoo adduunka ka joogtid, fikir, cidna qasab kuguma laha. Bacrimisaa iskugu wado sanado waa daba soco kartaa, jirkaaga adaa iskale, laakiin waxaa kala kulanto khayr Allah kaaga dhigo, kuumase tilmaameen. Okay, caatada dadka ku raadiya qalliinka maxaan dhihi lahaa? Horta cayil fara badan waa cadibaad, dadka qaarna nolosha dhibaatuu ku hayaa, sida gabdhaha caloosha aada uga weynaatay, naasaha ama horaadka hore uga weynaaday, qaarka hore u culus, siyaabo kala duwan u culus. Adduunka maanta waxaa laga daba ordayaa wax walba dhaqsi, geelagal ee garoorka ka keen. Anigu marka arrinkaas ma siboodo, waxaan siboodaa jirkaa kuma cusleeyo. Tartiibtaada u naso, nafaqayso, jimicso, masaajso, kalaba bedel cuntadaada, weightka ku xisaabta inta kiilo ood iska ridaydo. Waa laga yaabaa si dabiiciya Ilaahay idankiisa inaad isku caateydo, caato caafimaad leh, laakiin qaliin ma siboodo. Haddaad adigu galaydo adig ku tala, anigu ma siboodo. Okay, caloosha gabdhaha ku haysta bakteeriyada ama qofkii ku haysta bakteeriya caloosha, uur qaadista waa ku sii. Ilaahay baa naga og, laakiin jir healthy aa la rabaa, jir caafimaad leh, jir caafimaad leh Ilaahay baa wax leh. Marka jirkaaga hadduu caafimaad haysto, uur qaadista waa la ammaanay, Ilaahaa bixiye. Hadduu jirkaaga caafimaad haysanin, hakadaa imaan karo. Okay, meesha qofka hadduu ku nool yahay meel aanan daryeel badan laga heli karin, maxaa talaa? Okay, meel aanan dhulku wax ka soo bixin ma jirto, ilaa Soomaaliya ilaa meel kasta. Dabiiciga, waxyaabaha dabiiciga cun, beeraha wixii ka yimid iimaanka ku qab, Ilaahayna bari, taasaan ku dhihi lahaa. Okay, hadday gabaro haysato nerves fara badan, uur qaadista iyo caadeynta dhibaato maa kaga timaado? Su-aal fiican. Yes, dhibaataa uga imaan karto, xataa sidista ilmaha dhibaataa uga imaan karto. Marka zero negative, eber, zero zero zero, intaa ka carari karto negative ka carar. Okay, topigeena wuxuu ahaa team isqurxis 2025. Waxba ha iska daba dhigan, insha Allah. Sanadka dhalanaya ha kuu noqdo sanadaa ku xisaabtanto tin ilaa iyo cirib, tin ilaa iyo cirib. Wax allaala waxaa dhuudhuujinayso adaa jirkaaga cid walba ka og, Ilaahay ka sakow, cid walba adaa kaga dhow jirkaaga. Halka aad geejinaydo adoo dabiici u maray, good luck, geegeejiso. Sanadkana sii. Okay, sanadka sii, hadday tin tahay, hadday maqaar tahay, hadday tabar tahay, hadday dhan kasta tahay, hadday xataa hormoonka tahay, 10kii sano cimrigaaga sanadaa la siiyaa jirka lagula tacaalo, adoonan u xisaabinaynin badanaa iyo kana inaan gada qasab miya. Isku quur wax walba, wax walba roonaa rig isku sii. Good luck. Haddaa iska sii qaadi karto sawiro si hadhowta aad isku garab dhigto before and after, intaadan arrimaha bilaabin iyo kadib, isbedeladaadana way fiicnaan lahayd, waayo indhahaa kuu macalina. Markaa sawirkaaga hore aragto, sawirkaaga dambe aad aragto, kulley dadkuna waa sheegaan, adna waa dareemay intaa miraayada hortaagan tahee oo waad is arkaysaaye.
Dabiibka waad u garaabaysaa, insha Allah. Marka daryeeladu markay saa iskaga kaa soo daba dhacaan, aqbal, raali ku noqo, ku farax, Ilaahay idankiisa u duceyso, fahan inay howlo kuu socoto. Xataa haddaadan iweydiisan wixii kuu soo galo, dhabdheh, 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 waayo wax walba waa u baahannahay. Okay, waa u baahannahay. Dad waxaa jira waxay u baahan yihiin aan dabiibeynin, oo marka loo tilmaamo u arka howl badan, howl ku soo korodhay, culaab cusub, qarash cusub, tanna ma inaa sameeya ee ma rabtidoo waa iska rabi lahay, laakiin ma ka gaaro. Maxaa kaloo kaa fiican ood qaban laheyd jirkaaga? Maxaa kaloo ka fiican ood qaban laheyd, ood qurxin laheyd, ood caafimaad u raadin laheyd? Niyadaada maxaa ka fiican ood dhisi laheyd? Jirkaaga yaa kaloo ka fiican ood qurxin laheyd? Think about it. Isku roon noqo, insha Allah, waxna isku ogolaada. Soo dhawaada, welcome. Barnaamijku waa special. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan u malaynaa meeshaan waxaa imaaday iyadoo 480 video ee taalo 3 bilood meelaha ka hor. Wayna kana kunaan xiraynaa, maasha Allah. Waa idii dadaalay, adinkuna isku dadaala oo Ilaahay idinkiisa isku duceeya oo isku dulqaata, isdaba socda, ha iska daalinina. Reer Dabiib, reer Dadaal hadda inoo bilaabanaysaa. Dhiin dhiinkii hadda dhexda laga gelaya tub. Dhagtana soo taago, ishana soo taago, jaabkaagana soo dhaweyso. Wixii kuu fiicanba dalbo, isku doon, adiga naftaada u doon. Markaad isticmaashana u fahan inay tahay wax adduunka uu ku anfacdo. Maaha waxaan aniga keligaa kuu sameeyey kambani ahaan, okay? Mana aha waxaan adi keligaa kuu sheegayo. Isku roon oo dhan aan la jeclahay qurux iyo caafimaad iyo nolol israacdo iyo arrin ay tiraahdo haaka, maasha Allah, waa sidaan rabay, way israacday. Haye, barnaamijka dhanna waa iska sir haween. Hawshaanu inta kuma taalayaa. Faanaali faanaali ma eed bari kama qodno. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo dhanka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, ya programka special waaye. 2025na waatana. Ku talagal inaadan waxba iska daba dhigan, insha Allah, intay awooddaada tahay. Awood Ilaahay u sugnaatay. Waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.